Maanta ay taariikhdu tahay 8-dii Oktoobar 2019-kii, guddiga wuxuu soo jeedinayaa marka ugu horeysa war-saxaafadeed isaga gaar u ah. Marka labaadna waxaan rabnaa inaan sheegno inaan maanta shir la yeelanay wadatashi ah iyo farsamo xisbiyada kumeelgaarka ah ee waddanka ka jira, xisbiyo ka mid ah, qaar ka mid ah, oo aan waana wadatashiga aan wadno mar kasta oo xisbiyada aan la leenahay oo aan kulanno si howlaheena aan hore ugu socodsiino. Ugu horeyntii, war-saxaafadeedka aan soo jeedinaa wuxuu ku saabsan yahay xafiisyada guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan. Ugu horeynta horta waxaan salaam usoo jeedinaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo meel kasta ay joogaan, gaar ahaan kuwa nagu taageera ama nala garab taagan in uu waddankan mar uu ka hirgalo oo la hiigsado doorasho qof iyo cod ah. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xafiisyada guddiga. Guddiga ilaa maalintii la aasaasay ilaa hadda wuxuu ku daba jooga uu raadinaya inuu helo xarun uu guddigu uu ku shaqeeyo oo si isku mid ah oo isu miisaaman oo ugu wada shaqeeyo xisbiyadoo dhan. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa dowladdii hore iyo dowladdanba ogolaashaha runtii ay noo ogolaadeen inaan ku shaqeyno xafiisyada madaxtooyada ku dhex yaala. Laakiin hadda waxaan soo gaarnay heer ah inuu shaqaalihiina aada u batay baaxaddiisa, xafiisyada aan ku shaqeynaynana ay aada noogu yar yihiin, xiriirka aan dadka aan u shaqeynayna aan la leenahay oo ummadda Soomaaliyeed oo xisbiyada u badan iyo bulshada inteeda kalena ay aada u adkaatay, isu imaanshaheena iyo sahlanaanta ishelideena ay aada u dhib badnaatay. Marka waxaan mar kale ku celinaynaa oo mar kale aan ku celinaynaa, guddigu dhul weyn uu leeyahay, cid kasta oo Soomaaliya oo doorasho dan kale horta inay nagu taageerto sidaan meeshaas ku degi lahayn, xafiisyo aan uga heli lahayn. Waxaan kaloo aada u weydiisanaynaa dowladda Soomaaliyeed inay ayadana nagu taageerto sidaan xafiisyadaas ku heli lahayn iyo xoogga u saarto. Sidoo kale beesha caalamka iyo taageerayaasha arrimaha dhaqaalaha iyo farsamada ee Soomaaliya ee ah beesha caalamka, ayagana inaysan indhaha iska tirin ay nagu caawinaan. Maalintii la aasaasay guddigan aan bilaabnay ilaa iyo haddana sidaasaan u sheegaynaa, si xornimadeenna ay usii weynaato, si shaqadeena ay usii weynaato, si muxuu ahaay xiriirka aan la leenahay dadka aan la shaqeynayna ay u suura gasho. Waxaan codsanaynaa in xafiiskeena iyo dhulkeena naloo dhiso haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaan kaloo iyadana aan mahad rabaa aan u celiyo dowlad goboleedyada ee ugu horeysa dowladda Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Jubbaland iyo Galmudug oo runtii lagu caawinay, nala siiyey space aan wax ka dhisano. Puntlandna uu codsiga noo jiro, aan isna sugayno dhowaan inaan helno. Waxaan kaloo aada u codsanaynaa in aan dhismo u helno goobahaas nala siiyey. Ilaa iyo hadda midka ugu horreeyay oo aan helnay waxa waaye xafiiska Hirshabeelle oo UN-ka qolada aan la shaqeynay ay noogu deeqeen, muxuu ahaa prefab xafiisyo ah in la sameeyo oo asaga dhowaan bilaabanaya. Baydhabo dhul fiican oo nalaga siiyey oon ku mahad celinayno madaxweynihii hore ee Sheekh Xasan iyo madaxweynahan hadda jooga, mudane Laftagareen, ayagana in position aada u fiican oo meel aada u fiican nalaga siiyey, aanu ku jirno muxuu ahaay dhaqaalihii lagu dhisaayay iyo mar hore aan codsanay ay suuragal tahay inay dhowaan soo baxdo. Galmudug iyo Jubbalandna waxaan sugaynaa oon ku maqannahay in nala soo siiyo. Galmudugaa ugu dambeysa dhulkiyaa nala siiyey, laakiin nalama siinin weli lacag aan ku dhisano oo aan ku hagaagsano. Dhulkiyaa nala siiyey, waxay nagu qasabtay hadda oon ku qasbanahay meelaha aanan weli wax ka u helin. Hadda waxay ku shaqeeyaan gobolladoo dhan meelo aan u jeexnay ku shaqeeyaan, laakiin dhowaan waxaan rajeynaynaa inay ayagana ka madax bannaanaadaan oo saas loola socdo. Aada iyo aada ugu mahad celinaynaa dowlad goboleedyada siday xafiisyada noo siiyeen. Waxaan kaloo dowlad goboleedyada ka codsanaya si waddankan doorasho uga dhacdo, sida annagana loogu ogolaaday inaan xafiisyo ka furno, xisbiyada waddanka ka jirana ayagana si ay ku noqdaan xisaab rasmiya, ay si rasmiyan ugu diyaar garoobaan In loo ogolaado inay xafiisyadooda ka furtaan oo ay ka shaqeeyaan. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Waxaa ila jooga xisbiyadii oo runtii arrimo badan aan isla gaarna maanta. Waan soo dhaweynaya, aadaan ugu mahadcelinaa shaqada fiican ay wadaan.